125 arday ayaa maanta ka qalin jabiyey kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Culuumta Caafimaadka ee Adal Medical ee magaalada Boorama, kuwaas oo noqonaya dufcaddii shanaad ee ka qalin jabisay jaamacaddaasi. Xafladan qalinjabinta ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, wasiiro, wasiiro ku-xigeenno, siyaasiyiin, maamulka gobolka, ka degmada Boorama, waalidiin, arday iyo daneeyayaal kale. Munaasibadan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ugu horeyn hadalka iba furay guddoomiyaha boodhka jaamacadda Adal, Mudane Xasan Cumar Halas, waxaanuu yidhi:
Adal University, sida la sheegay, aasaaskeegu ma fogeyn, haddana intaa ay jirtay waxay qaaday tallaabo weyn bay hore u qaaday. Markaa waxaan taataabanaynaa bal waxyaalaha muxuu ahaa u qorshaysan iyo waxay qabatay baan muxuu ahaa taataaban doonaa, haddii la yidhahdo, anoo ku hadlaya magaca boardka ku hadlaya. Runtii maanta batchkan qalinjebinayaay oo ah 105 arday waxay ka qalinjebinayaan toddobada qaybood faculty ee jaamacadda iyo ka qaybjebinayaan, oo ay ka mid tahay daawada iyo qalliinka, nursingka, labka iyo ilkaha iyo indhaha, aqoonta indhaha iyo public healthka. Waxaa intaas soo raaco kale oo toddobaada human nutrition ama nafaqada bini'aadanka baa idna qaybta waa facultyga toddobaad. Toddobadaa qaybood bay ka kooban tahay muxuu ahaaye jaamacaddu ilaa iminka soo far. Marka kuwa wax ka qalinjebinaya dhammaantood 125 arday ka qalinjebinaya.
Sidoo kale guddoomiyaha jaamacadda caafimaadka ee Adal, Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Xadi, oo hadalka qaatay ayaa yidhi:
Markaan ka hadlayo Adal Medical University, sideedaba waa toddoba qaybood waxay ka kooban tahay, oo toddoba faculty ayay ka kooban tahay Adal Medical University. Magaceeguba sida uu caddaynayana, runtii waa jaamacadda ku gaar ah Somaliland oo dhan, caafimaad uun gaar u ah. Wakhtiyada soo socda, intay doontaba ha qaadatee, inay jaamacaduhu hadhow tooliye qof walba fieldka uu ku fiican yahay inuu gaar ula baxaay way ku qasbanaan doontaa. Runtii sanad walba koru socod ayay ku jirtaa. Runtii markaan plankaasi 2023 to 2024 markaan soo qaato, inta kale oo dhan guddoomiyaha horta idiin sheegay bay ahayde. Adduun weynihii imika xagga privateka ayuu u xoog badan yahay. Jaamacadahan heshiiska imika bilateral agreementka, memorandum of understanding aan la gallayna, inta badan waxay ku adag yihiin, maadaama jaamacado private ay yihiin, in qiimihiina bar ay bixiyaan oo partial scholarship ay bixiyaan ayay u diyaar yihiin, sida kuwan iminkaba aan Laahoor u dirnay, oo masalan haddii 4,000 semesterkii ay qaadayeen, 2,000 ayay bixinayeen ardayda iminka Adal Medical University ka maqan ee Laahoor tegtay. Saddexdaasi qofa 4,000 halkii ka qaadayeen, laba ayay bixinayaan. Sanadkii hadday 8,000 bixin jireen ardayda caadigii, Adal Medical University wixii ka socdaay waxay bixinayaan half. Waxaa kale oo iyadna ku jirta London Academy of Dentistry, iyagu waa dhammaatay agreementkoogu, waana partial scholarship waxa ay bixinayaan runtii.
Maayar ku-xigeenka degmada Boorama, guddoomiyaha gobolka Awdal oo hadalka iska daba qaatay ayaa hambaliyeeyey ardayda ka qalin jabisay maanta, waxayna yidhaahdeen:
Celinayaa waalidiinta iyo macallimiinta ee tacabka badan iyo dadaalka badan iyo juhdiga soo geliyey. Waxaad leedahay, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Runtii waxaad ku dadaasheen mustaqbal ifaya oo aad arkaysaan, waxaad ku dadaasheen mustaqbal iyo horumar aad degmada iyo dalka iyo dadkaba inaad u bidhaamisaan, aad wax kusoo kordhisaan.
Waxaan leeyahay Ilaahay mustaqbal khayr qaba haynila kulmiyo. Waalidkii iyo macallimiintii iyo guddoomiyaha jaamacadda iyo madaxweynaha jaamacadda ee ini soo daadiyey, halkan ini soo gaadhsiiyeyna, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Ilyaas Faarax Xasan oo ah agaasimaha guud ee tacliinta sare oo hadalka qaatay ayaa yidhi:
Suuqan aad ku socotaan eed maanta waama bixi doontaani waa saturated weeyaan, waa suuq buuxa weeyaan. Dadaal fara badan baa idinliiga baahan yahay. Kartidii iyo dadaalkii faraha badnaa ee hadwadeen oo lamalaaban baa lagaga baahan yahay. Markaad ardayga ahayd Mas-uul baa lagaa ahaa, laakiin maanta adaa mas-uula oo madaxweynaha jaamacadda Adal, Dr. Cabdiraxmaan Jaamac Hadi, hadda wuxuu inagu dari doonaa aqoon-yahanka Somaliland. Waxaanad ka mid noqonaysaan aqoon-yahanka Somaliland baad ka mid tihiin maanta laga bilaabo, maadaama ood qalinkiina had bedelanaysaan.
Dhakhaatiirta waxaa leeyahay jaamacadda ka baxday, cilmiga aad barateen waa ammaano, ammaanatun calaa acnaaqikum, waa ammaano Ilaahay ina weydiin doono. Cilmiga dadkeenu waxay yidhahdiin wadaadada la weydiinayaa, dhakhaatiirta waa la weydiinayaa, injineerada waa la weydiinayaa, nin kasta oo cilmi barta waa la weydiinaya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Siciid Habane iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta Siciid Axmed Jibriil oo hadalka iska daba qaatay ayaa tilmaamay.
Waxaan jecel lahay 125kiinaas maanta qalin jabinaysaa inaad noqotaan dhammaantiin Cabdiraxmaan, Dhakhtar Cabdiraxmaan Jaamac Hadi, inaad dhammaantiin aad noqotaan.
Maalinta uu xaraf kuu kordho, xarafkaasi wuxuu sheegaa aqoontaada inta ka dhiman. Taasi waxay sheegaysaa markaa, maadaama aad culuum caafimaadna ku takhasusteen, mas-uuliyad dheeraada way leeyahay. Caafimaadku waxa weeye wuxuu u baahan yahay isxilqaan dheeraada. Waxa waxbarashada iyo qofka aqoontiisa macna u sameeyaana waxa weeye waa akhlaaqdiisa iyo discipliinka iyo habdhaqankiisa.
Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici oo hadalka soo afmeeray ayaa yidhi:
Runtii 40-kaa sano dee intuu ka maqnaa waxay ahayd intii yaree dalku burburay burburin wax 6 sana ah iyo magacii Soomaaliya aynu lahayn ka soo shaqeeyey. 36-ka kale ee 40 sano kale Somaliland ka shaqeeyey, gaar ahaan gobolka Awdal. Wuxuu taray iyo wuxuu qabtayna ummadda hore markhaati. Da'deedaas maanta joogtaanka iyo idinka oo carruurta maanta joogta, yaashii iyo yaashii xaafadu waalidu dhakhtar ku tegin, aqal ku tegin la heli maayo. Dadku qofka dhegaysta ee sida Cabdiraxmaan Jaamac oo kale way jecel yihiin. Ninka degdegayana waxaa ka dhakhtarma maahayn, waxba dhawo, waxba igu dhegaysan, warqadu iskeena qoro dhawo bisa ka qori qordhe. Marka haddii dee dhaqankaas wanaagsan baa laga rabaa, dardaarankaas ummaddiina inoo shaqaysaan.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.